Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaan idinkugu haynaa qodobo ay ka mid yihiin doodii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya looga hadlaya amniga oo maanta baaqatay kadib kala aragti duwanaansho xildhibaanada dhinacooda. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa bangi cusub ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho, bangiga Ammaano, kaasoo ay ka qayb galeen wasiire iyo gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale maleeshi ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka xoogga ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya golaha shacabka ayaa maanta waxaa lagu ballansanaa in laga doodo ama doodii golaha shacabka ee ku yeelan lahaayeen amniga dalka ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii xildhibaanadu qaarkood ay ku kala aragti duwanaadeen habka ay u dhaceyso doodaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada dooda in ay dhacda doonayay oo la hadlay warbaahinta qaranka waa kuwan.
Aad aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maantay waxaa goobjoog u ahaydeen fowdadii ka dhacday baarlamaanka oo ay sabab u ahaayeen koox yar oo xildhibaanaa oo markii hore isku sheegi jiray in mucaarad yihiin, laakiin hadda wuxuu siibtay wakiillo Shabaab. Inay wakiillo Shabaab yihiin wuxuu siibteen mar hadday hor istaageen in baarlamaanka ummadda Soomaaliya inuu shaqeeyo. Ficilkooda iyo dhaqankooda waa dhaqan Shabaab wey. Waa dadka rabo inay halkan ka baahiyaan sirta Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliyeed inuu warsado ciidamadiisa uu rabo. Waa dadka ku doodayo in la yidhaahdo fagaaraha lasoo dhigo waxa caloosha amnigeenna ku jiro. Waa dhaqan Shabaab, waa dad Shabaab u shaqeeyo, waana Shabaab. Aniga haddaad i weydiisa aragtidayda sidaan u arko, waa dad Shabaaba. Mar haddii baarlamaanka Soomaaliyeed ka shaqayn waayo, waa dad raba inay halkan uga tabiyaan Shabaab sirta Soomaaliya. Waana mahadsantiin.
Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabo, maanta waxaan isugu nimi baarlamaankii. Waxaa la isugu yeedhay inaan ka wada hadalnay ahayd saaka howlaha amniga. Waxaa loo yeedhay wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyayaashii. Waxaa la rabay xildhibaanadu inay ka doodaan, iyaga su'aale la weydiiyo meeshay wax marayaan iyo dalku amnigiisa. Sidaa awgeed waxaa la isku qabtay oo saakal fadhigu u xidhmay waxay ahayd.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraaci telefishinka qaranka. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada Danab oo howlgalkaasi hogaaminayay ayaa faahfaahin ka bixiyey. Waxaana waraysi barnaamijka Raadraac isagoo Kismaayo ku sugan ku siiyey taliyaha ciidanka Danab ee gobolada Jubbooyinka, Corneel Xasan Ciraaqi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii bahda saxaafadda, runtii waxa weeyaan shaqada aad haysaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waadna ku mahadsantihiin inaad ummadda Soomaaliyeed waxqabadka ciidamada iyo waxqabadka muxuu qaranka inaad maaragtay usoo bandhigtaan. Intaa kadib runtii maalinkii shalay ahaa iyo ilaa habeen hore ilaa waxa weeyaan daraad shaqo runtii waxa weeye muhiimaa socotay. Shaqadaasina waxa weeyaan mid muxuu officially u qabsoontay bay muxuu ku soo dhammaatay, guulna runtii laga gaadhay. Waxa weeyaan meelaha ay ciidamada Danab iyo ciidamada Soomaaliyeed oo guud ahaan iskaashanaya ay ka howlgaleen waxaa ka mid a laga bilaabo muxuu ahaaye magaalada la yidhaahdo Waxturdho, Bacrasaafka, ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa Maleeley, Jiibi, dhulkaasoo dhan waxa weeye ciidamadu shalay aad iyo aad bay uga howlgaleen. Ayagoo waxa weeyaan muxuu ahaay dagaalku laba qaybood buu ahaa. Waxa weeye qaybta koowaad oo runtii waxa weeye si qarsoodiya ay ciidanka Danab u fuliyeen, iyo qaybta labaad oo waxa weeyaan si officially ah oo waxa weeyaan muxuu ahaaye weerar aan runtii waxa weeye gabasho lahayn ay ciidamadu ku qaadeen.
Meelaha cadowga ahee runtii waxa weye cadowga ay fadhiyeen ee saldhigga u ahaa magaalada Maleeley la yidhaahdo oo waxa weye runtii muxuu ahay degmada Jamaame hoos tagta. Ciidamadu halkaas runtii waxa weeyaan weerar muxuu official ah bay ka fuliyeen, ayagoo runtii waxa weeye taargeed muxuu gooniya muxuu beegsanaya. Runtii goobahaas meelo ay shabaabku fadhiisimo u ahaa oo waxa weeyaan runtii ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka dhibaataynayeen bay ciidamadu soo burburiyeen, ayagoo gebi ahaanba waxa weeyaan halkaa wixii joogay ay muxuu kula galeen dagaal ay ku jebiyeen muxuu nimankii cadowga ah ee halkaas joogay. Goobtaa waxa weeyaan nimanka shabaabkaa waxa weeyaan tiro ma garanaysaa ee maxaabiis ay ku soo qaqabteen, waxa weeyaan hubkoodii iyo waxa weeye ayagoo nool nool ciidamada Danab way soo qabteen. Haddana waxa weeyaan si baadhitaan oo hoosaa loogu guda jiraa arrimahooda. Runtii waxa weeyaan wax allaale wixii muxuu ahaa saanad ee ay halkaas muxuu ku haysteenna ciidamadu way burburiyeen. Waxa weeyaan runtii waxaan is leeyahay shaqadaasi guud ahaan si wanaagsan bay u qabsoontay. Waa waxyaabaha aan u taagannahay ee runtii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aan kaga difaacayna nimanka cadowga. Waxaa kale oo runtii waxa weeyaan qabsoomay guud ahaanba meelihii muxuu ahaa webiga gedigiisaasa oo runtii waxa weeye ay Turdha ka mid tahay oo waxa weeyaan ay Bacrasaafka ka mid tahay, iyaduna ciidamadu shalay way tageen halkaas. Ciidamadaasi waxa weeyaan waxay ku guuleysteen gebi ahaanba inay meeshaasi muxuu ka caydhiyaan nimankii cadowga ahaa ee halkaa joogay. Waxaan is leenahay shaqadaasi muxuu ahaa maalmahan lagu guda jiray saraakiil iyo ciidamada runtii waxa weeyaan muxuu ahaa Soomaaliyeed, qaybta waxa weeyaan muxuu ahaa Danab, qaybta waxa weeye SNA iyo waxa weeye qaybta waxa weeye dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo iskarabsanaya muxuu si wada jira shaqada u qabtay. Shaqadaasina wada shaqaynta iyo waxa weeyaan isku duubnida runtii ee ay ciidamadu muujiyeen, waxaan leenahay halkaa ka sii wada, aad baad u mahadsantihiin.
Tira ahaan marka waxyaabaha aad soo qabateen, gaar ahaan haddii maleeshiyaadka ka mid ahaayeen ama tirada aad disheen oo kale, meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Runtii tirada aanu soo qabannay waxa weeyaan 5 qof bay isugu jirtaa, waana la kala saarayaa muxuu dadkaasi sida dembiyadoodu ay kala yihiin. Runtii waxa weeyaan laakiin nimanka si rasmiya waxaanu uga qabannay 2 nin oo waxa weeye ciidamadu markay muxuu ahay meeshaas muxuu ay dagaalka ka bilaabeen, markay dagaalkii waxa weeye ku jebiyeen iyagu si toosa waxa weeyaan qoryaha looga qaaday oo waxa weeyaan dagaalkii iyo waxa weeye jabkii halkaa ka soo gaadhay si toosay isu soo dhiibeen. Markay dagaalkii xamili waayeen ciidamada waxa weeye Soomaaliyeed bayna muxuu ahaay isu soo dhiibeen, gacantana muxuu ahaay ciidamada Soomaaliyeed baa gacanta ku haya.
Dhimashada ka war markaa.
Dhimashadu waxa weeye sida naloo soo sheegaya ilaa 6 nin baa ka dhintay xagga muxuu hawada ah iyo xagga dhulka aba markii la isku daro 6 nin baa naloo soo sheegaya inay dhinteen.
Waayahay, marka mootooyin baa wararku sheegayaan ee agab.
Runtii waxa weeyaan agabkaasi waa agabka ay kaga carareen muxuu ahay magaalada Maleeley ee runtii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay ka dhibaataynayeen. Mootooyinkaasi 4 mootoy ka kooban tahay. Mootooyinkaasi waxa weeyaan waa mootooyinka muxuu degmada Jamaame lagaga soo qaado qorigan muxuu ahaa ee sakaawaha la yiraahdo oo runtii waxa weeye ay geedka la soo fuuli jireen. Mootooyinkaasi waxay u adeegsan jireen inay muxuu ahaa qaraxyada ku soo qaadaan sida miinada oo kale, inay qoryaha ay muxuu ahaa webiga gediskiisa ay ku xidhaan muxuu ay ku soo qaadaan ay ku soo dhaweeyaan. Waxaan is leenahay isla markaas ay ciidamadu meesha muxuu ahaa ay weerareenna qorshayaal bay u diyaarsanaayeen, qorshayaashiina waxaa fashiliyey ciidamada Soomaaliyeed baa fashiliyey.
Ugu dambeyntii marka howlgalladan dhowr jeer ay dhaceen, saameyn dadka rayidka uu ku yeeshay ka waran?
Runtii waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed runtii ay muxuu nimankaasi ka dhex dagaalamayaan waa soo gaari kartaa muxuu ahay khasaare iyo dhibaataba way soo gaari kartaa, laakiin annagu waxa weeyaan ama muxuu ahay shacab ha dhex joogeen ama bannaan ha joogeene waajibkana saaran waxa weeyaan madaxda dalka waajibaadka ayna siiyaan baanu annagu fulinaynaa.
Waa mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Danab ee gobolada Jubbooyinka oo faahfaahinaya howlgalka ciidamadu ay Jubbada Hoose ay ka fuliyeen. Bangiga ee cusub ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Bangiga Amaana, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Furitaanka bangigaasi qaar waa ay bogaadeen, kuwana oo shaqadoodu ay hoos imaado waxa ay tusaalooyin ka bixiyeen shaqooyinka bangigan xilligan hor yaallo, waxaana ka mid ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe oo Qaabka ama hanaanka looga doonayo bangigaasi faahfaahisay iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo siyaasad ahaan hoos tagto wasaaraddaasi ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dhammaantood waxa ay ka hadlayaan muhiimadaha iyo doorka xilligan bangigan uu kusoo kordhin karo dalka iyo sida horumarka dhinaca ganacsiga ee xilligan ka socda wadanka waxa uu kusoo kordhin karo, iyagoona dhinaca kale ka dowlad ahaan bogaadiyey. Waa kuwan.
Maamulka bangigan cusub ee Ammaana, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa ilaah mahadiisa in maanta caasimaddii dalka aan ku arkayno tallaabooyin maalin walba issoo taraya, kuwaasoo qayb weyn ka ah horumarka dalka. Bangigan cusub Ammaana oo la furayna waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan idinka rajeynaya inaad noqotaan kuwii bulshadana u adeega, isla markaana kobaca dhaqaalaha dalka iyo horumarkiisana kaalintiisa ka qaata. Sida aan la soconno, Ammaana horey u shaqayn jirtay, magacana ay doorateen waa magac runtii muujinaya ammaanada. Bangina waxyaalaha laga rabo lagu aamini karo waxay tahay inuu yahay bangi ammaano ah, bulshadana u adeegaya, khidmana u sameynaya. Intaas ka sokow, bangiga cusub waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo kii guuleysta. Waxaan ognahay in juhdi badan laga soo galay maalgashi noocan oo kale ah in la sameeyo wax sahlan maaha. Dadkii fikirka lahaana runtii waxay ahayn dad waqtiga ku habboonaa keenay, waayo adduunka maanta wuxuu ku dhammaanayaa online iyo banking wax la yidhaahdo. Marka sida bangiyadeena casri u yihiin ayay ku xirnaan doontaa sida adduunkana loo aamini karo, maalgashina ku imaan karo. Marka mar kale sidoo kale shaqo abuurna waa tahay oo dhalinyaro badan runtii oo jaamiciyiin ahoo magaalada shaqo la'aan ah waxay u tahay fursad ay shaqo ku helaan. Waxay kaloo noqonaysaa hal abuurka ummadda. Mar haddii la dhahay deymanka yaryara la bixina, runtii waa fursad oo haweenkeena iyo dhalinyarada rabta lacag yar inay helaan ay ganacsi ka sameeyaan, ayagana fursaday u noqonaysaa, oo weliba si nidaam ah oo aysan ahayn sidii deymanka lagu bixin jiro hore. Marka runtii waa soo dhaweyneynaa. Waxaan idinkala shaqeyn doonaa habka shaqo abuurka, waxaan idinkala shaqeyn doonaa sidii ganacsigiina u noqon lahaa mid waara, sidii bangigaan uga tilmaanaan lahaa bangiyada kale. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, xisaabiyaha guud, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta 6da bisha Abriil 2019 waxaa sharaf noo ah aniga iyo intii aan xusay ee protocol iyo madaxay halkan joogta inaanu halkan maanta furno bangiga Amana oo ah bangi cusub oo kusoo kordhay hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliyeed iyo bangiyada private-ka ah ee Soomaaliyeed. Sidaa la sheegay, Amana ma cusba. Company waxa weeye muddo, sidaa la sheegay, muddo soo shaqaynayey oo shaqo fiican oo nadiifa soo qabtay. Haddana hadduu shaqooyinkiisii ku daray bangi, waa horumarka uu samaynayo ganacsiga Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Waa wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan intaba aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanan leeyahay guddoomiyaha cusub bangigan cusub iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Amana Bank, hambalyo munaasabadan sharafta leh iyo bangigan qiimaha badan ee aada furteen. Runtii adduunka oo dhan wuxuu qirsan yahay Soomaalidu inay tahay ummad ku wanaagsan ganacsiga oo maskaxdoodu ay ganacsiga ku wanaagsan tahay. Waxaanaynuna degannahay goob istraatiiji ah oo ku habboon in la ganacsado. Marka bangiyadan Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed oo awalba muujisay adduunka oo dhan inay samayn karaan ganacsi qiimo leh Africa iyo adduunka, waanu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu xoojinaynaa in la xoojiyo ganacsatada Soomaaliyeed. Innaku wasaarad ahaan howlo aada iyo aada u muhiima ayaanu u wadnaa oo ah wasaaradda ugu dhow ama mas-uuliyad ahaan dowladda u xil saaran inay horumariso ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed.
Ugu horreyn waxaan ka wadnaa wax waliba sharci buu ka bilowdaa, in la sameeyo shuruuc iyo nidaam iyo siyaasado dhiiri gelinaya Soomaaliya inay noqoto buul ganacsi ama business hub, ay noqoto suuq furan oo lagu tartamo iyo gateway laga soo galo ganacsiga Africa iyo goobta istaraatiijiga ay ku taalo. Waxaanu aada u horumarinay shuruucda ay sahli kara ganacsigu inuu xoogaysto. Waxaa, for example, la ansixiyey, baarlamaankii sagaalaad ansixiyey sharciga maalgashiga shisheeye wasaaradda ganacsigu keentay. Waxaa la ansixiyey sharciga isgaarsiinta. Waxaa hadda baarlamaanka horyaala oo beri ama saa dambe loo qaybin doonaa sharciga shirkadaha ayaa loo qaybin doonaa. Sidoo kale shalayto oo u dambeysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu daahfuray nidaam cusub oo kambaniyada Soomaaliyeed qaab online u furan karaan ganacsi adduunka oo dhan. Maaha kuwa Soomaaliyeed oo keliya, dhammaan kambaniyada danaynaya inay ganacsi Soomaaliya ka furtaan, Soomaali iyo ajnabiba, adduunka oo dhan ay qaab online ku dalban karaan inay ganacsi Soomaaliya ka furtaan. Haddii uu hore ugu furnaana qaab online uu shatigiisa ku cusboonaysiisan karo. Dhowaan waxaanu dhagax dhignay xarunta fududaynta ganacsiga ama one stop shop oo la isugu geyn doono adeegyada loo hayo ganacsatada ama maalgashadayaasha si ay u furtaan company, halkii ay meelo badan marba meel tegi lahaayeen. Waxay dowladdu wakhti dhow hal meel isugu keeni doontaa hay-adaha dowladdu adeega bixiya adeegooda, gaar ahaan kuwa ganacsiga iyo maalgashiga la xiriira, hal guri bay isugu keeni doontaa si qofku halkaas oo keliya uga helo dhammaan adeegyadii uu baahnaa. Easy of doing business ayay ka mid tahay oo aanu ka haynaa wax badan. Dhowaan waxaanu dhisnay guddiga dhiirigelinta iyo dardargelinta dhoofinta wax soo saarka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin beeraleyda iyo kalluumaysatada iyo xoolo dhaqatada, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga iyo hay-adaha kale ku taxalluqa inay wax dhoofiyaan iyo shirkadaha wax dhoofiya, taasoo muhiimad u ah dalka Soomaaliya iyo bangiyada laftigooda socodsiinta ganacsiga Soomaaliya. Waayo hadda dalkeenu wuxuu u badan yahay inuu lacag qaado oo guro oo bannaanka u guro, taasoo dalkana dhaqaalihiisa dhibaato ku ah, bangiyada uu Ammaana ka mid yahayna aan u sahlayn inay ganacsatada adeegii ay uga baahnaayeen lacageed ka helaan meelaha Soomaalida wax ka soo gadato. Markaa sida qura ee meelaha Soomaalida wax ka soo gadato lacag lagu geyn karaa waa in wax soo saarka Soomaaliya la dhoofiyo oo wadamada aynu xidhiirka ganacsi la leenahay ay lacagtu ku tagto halkaas wax soo saarkii Soomaaliya la gatay. Marka aada iyo aad ayaan runtii u dhiirigelinaynaa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba ganacsiyada noocan oo kale ah iyo bangiyadu inay bataan, tartanka maaliyadda iyo ganacsigu uu bato oo furmo. Waayo Soomaalidu ganacsigeedu ma aha mid ku taxalluqa oo keliya Soomaaliya, waa ganacsi adduun waa. Marka haddii halkan ay ka furmaan 30 bangi oo Soomaaliyeed, waxay u adeegayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta adduunka oo dhan iyo kuwa kale maalgashadayaasha ah. Markaan anigu la hadlayo dowladaha iyo adduunka aynu macaamilka ganacsiga la leenahay, waxaan ku idhaahdaa la ganacso Soomaaliya micnaheedu maaha Soomaaliyaan la ganacsanaya, waa Africa oo dhan iyo adduunkaan la ganacsanaya wey. Waayo qofka Soomaaliga wuxuu awood u leeyahay ama wakiilo ku leeyahay ganacsiga Soomaaliyeed in ka badan 20 wadan oo Africa keliya. Dhowaan waxaan dalka Turkiga kula shiray ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaa alaabooyinka ka dirta. Waxay ii sheegeen in ka badan 40, 25 wadan oo Africa ah inay qaarkoodna wax ka keenaan, qaarkoodna alaab u diraan. Markaa Soomaalidu runtii waxay la'dahay oo aanu haynaa, gacanta ku haynaa dowlad u sahasha inay adduunka la ganacsadaan oo ganacsiga ay haddaba la leeyihiin xoojiyaan, iyagoo aan dowlad xoog le lahayn oo cid haddii la qabsado ka dhicisa lahayn. Ayay waxay muujiyeen Soomaalidu, waxay muujiyeen Muuqaalka adduunku uu aadka ugu farxay ee ah inay intaasoo wadan ganacsigooda hayaan. Dhowaan anigii madaxweyne markaanu South Africa aanu tagnay South Sudan, madaxweynuhu wax badan buu ka sheekeeyaa. Waxaa la isugu keenay meel barxada dad aan ka yarayn 10,000 oo qof. Kambaniyada Soomaaliyeed baa biyaha qaybinayay oo biyaha u qaybinayay dadka intaa dhan, baabuur intay kusoo guraan ayay u qaybinayay. Madaxweynuhu markaa la kulan wuxuu annaku halkan ganacsiga qura aan ku haysanaa oo anigu carruurtayda iyo xaaskayga aan biilka uga diraaba ganacsiga Soomaaliyeed wey, kambaniyadan oo kale wey. Marka inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin dowladda Soomaaliya u baahan tahay ee haddana dowladda jirtaa siyaasaddeedu tahay waa dowlad dadkan u samaysa nidaam iyo shuruuc furfuran iyo awood ay haddii wax dhibaato ay ku qabsadaan ku furfuri karto. Dowlad micno leh oo system leh oo ganacsatada Soomaaliyeed u sahasha inay ganacsigooda ku ballaariyaan adduunka. Taasaa shaqo abuuri karta, taasaa nolol u abuuri karta Soomaaliya, taasaa Soomaaliya ka dhigi karta dal qaniya iyo shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo bangiga Ammaana iyo guul, aad iyo aad baa umahadsantihi.
Dhammaantiin wasiirada iyo xildhibaanada sharafta leh, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka bangiga, xisaabiyaha guud ee qaranka, dhammaan assalaamu calaykum. Waa adag tahay in la hadlo ee laga hadla ganacsi iyo maalgashi iyo bangi marka aad tahay wasiir waxbarasho, wasiir maareyna uu ka warka kaaga horeeyo. Marka keliya waxaan u istaagay inaan muxuu ahaa wasiir maareeye waxay ahayd inuu noo soo xiro, laakiin maadaama uu ballamo runtii aan ka warqabo aada u adag uun lahaa, waxaan ka warqabaa barnaamijka in loo hormariyey. Keliya waxaan u istaagay in barnaamijka dib aan u furanno, intaasaan u istaagay oo keliya, una mahad celiyey intii meesha kasoo qayb gashay. Bangigan maaha keliya inuu ganacsiga iyo muxuu ahaa dhinaca dhaqaalaha wax ka taraayo, waxaan hubaa dhinaca bulshada inuu wax weyn ka taraayo. Waxaan la socdaa barnaamijka weyn bangigu uu rabo inuu uu ku caanbaxo oo ah inuu bixiyo deymanka yaryar, inkastoo hadda uu qaabaysan yahay in uu bixiyo deymanka waaweyn sida warbixinta ay nagu siiyeen. Waa bangi siday noo sheegeen rabo in hoos bulshada uu ka soo dhiso oo kuwa danyarta ay helaan fursad ay ku ganacsadaan iyo amaah ay ku ganacsadaan. Kuwa waaweynna sida hadda ay noo sheegeen guryo ilaa gaaraya 200 oo guri oo villo oo ay dhisayaan. Marka waa bangi u qaabaysan si kore iyo si hoose intaba, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan hubaa mar haddii bulshada ay waxtar u tahay in guryo badan oo soo saara arday iyo caruur in dakhligoodu kordhayo. Waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo odaygii noo daadihinayay barnaamijkana uu dib noogu soo bilaabo. Mahadsan.
Koob badanaad leedihiin, waa ku wada salaamantihiin dhammaantiin, nin walba darajadiisa. Warkaan la gaabiyaa leeyahay. Runtii aniga si gaara ayay farxad igu tahay inaan arko Ammaana uu isoo rogtay banki. Waxaan u malaynayaa ragga maanta jooga meeshan inaysan ka warqabin mu'asasiintii Ammaana inaan ka mid ah. Shalay iyo daraad ragga madaxda ka oo fadhiyo taariikh dheer ay leedahay Ammaana. Markii la asaasayo waa taagtaa. Marka farxad ayay tahay inaan arko Ammaano horsocodkaas weyn samaysa. Tan kale waxaa farxadii ah ka wasaarad maaliyad ahaan inaan idinkala soo qayb galo furitaanka bankigan. Sidaad ka warqabtaan, hay-adaha institutionska maamula lacag, ama xawaalad ha ahaato ama banki ahaato ama wejika ama insurance ha ahaato, waxay hoos yimaadaan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan bankiga dhexe ayaa mas-uul nooga ah wixiiba lacag markii laga hadlo meelay tahay. Marka waxaan aada idinkula talinaa waxa weeye Kolley hadda ayagaa idin siiyey shatigii, waa ogahay, haddii kale ma aadan furteen in aad bankigaas si fiican ula shaqaysaan, wax badanaad ka baranaysaan. Mar dhow waxaa la gudbiyey sharciga ahaa microfinance, deymaha yaryarka ah in lagu bilaabo. Idinkale waxba ku boodeen madanintii weyneyd. Khayr Allah idin siiyo. Aad waxaan u jecelnahay annaga in dadka yaryar la soo kiciyo. Baasha caloosha weyn leh haddii lagu bilaabo capitalism weyna lasii aadaya, laakiin waa horumar weyn. Sidaan ka maqlahay wasiir Goodax in dhismooyin waaweyn magaalada aad ka sameynayso, waa isbeddel weyn. Waxaa kasii jecelahay wax soo saarka dhinaciisa in la aado. Meel baa la soo gaaray hadda dhismooyinkii, meel baa la soo gaaray bankiyadii, horumar weyna la sameeyey. Ereygaas waa ku celceliyaa ganacsatadeena Soomaali waxa waa hormuudka horumarinta dhaqaale ee noqday, laakiin mushkiladdu waxay tahay bariiskii Jowhar ma hayno, waxaan dhihi lahaa mooskii ee Shabeellaha Hoose ma hayno, cambihii lama hayo. Siduu wasiirku uu sheegay, waddanku wuxuu ku jeestay keliya wax soo dhoofin keliya. Baananka ila hormuud ka naqaadaan wax soo saarka inay gacan weyn siiyaan. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa shaqo fiican waaye. Soomaaliya caanay ku tahay adduunka inay waa dad xagga ganacsiga ku horumaray, waa hibo Ilaahay ku siiyo ma ah. Waxaad arkaysaa ku horeer baadiye ah shalay watay caag yar, subaxda dambe waxaad arkaysaa sanad sanadka bacdi isliyaa ku arkay asagoo Land Cruiser wata. Madaxda madaxa uu ku maskax buu ku keenay, ma dhicin, ma xadin, ma yeelin, waa ganacsato. Waa ogahay amaana sal weyna ku leedahay Nairobi. Marka waxaa jeclaan lahayd ganacsatadaas walaalihiina Soomaalida reer Kenya inaad kusoo jeedisaan inay maalgelinta Soomaaliya la soo aadaan. Maxaa hadda xagga keliya ay jirtaa, Soomaalidu waxay banaanka u socdaan, daakhilka inay soo galaan ayaan jeclaan lahayd. Marka inaan warka sii badiyo ma jecli, odayaan ahay, wax badanaan ogahay. Khayr Allah siiyo, amaanana Ilaahay horumar ha gaarsiiyo intan ka weyn. Waana mahadsantiin.
In ay kormeer ku samayso ciddii kule, inay u samayso xeer ay ku shaqeeyaan. Aan annagu nahay halkan shan bangi oo kale ayaa shaqaysa. Shanta bangi annaga ayaa shati siina. Shanta bangina saan oo kale xafladdii markii loo furaayo bangiga dhexe ayaa horta furay. Marka anigu waxaan sheegay keliya in nidaamka ay ka leexdaan qolada hadda bangiga furaysa, laakiin ma ahan anigu inaan yacni dhibaato iyo waxaas aan hadda ka hadlaayo, mana jirto. Waxaan u imid inaan xafladdan sharafta kasoo qayb qaato. Waa mahadsan yihiin wasiirada iyo maxaa la yidhahda xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xisaabiyaha guud oo kasoo qayb qaatay. Way mahadsan yihiin. Bangiga kan shaki kuma jiro inuu ka qayb qaadan doono. Ma aragtay, annagu bangiga dhex haddaana horta shan bangi ayaan sanadkii lasoo dhaafay oo 2008 iyo 2009 kan aan shati siinay. Shan bangi awal hore u jireen, waa 10 bangi. 10kaas bangi shantii jirtay hadda bangigaana kusoo biiray. Afartii kale oo shatiga qaadata weli ma aysan furinin bangiyadoodii. Asaga ayaa usoo horeeya, waa u hambalyeynaynaa. Anigu qofkii waxaan ahay usoo soo dhaweysay oo mataqaanaa kala shaqaysa inay shatiga qaataan. Waxaan ku hubaa inay bacdama anagu ayaga bangiyada keliya ma ahan, xataa xawaalad ahaan aan u naqaano oo xawaalada laftirkooda anagu aan leenahay mataqaanaa maxaa la yidhahdaa sharci udejintiisii iyo la socodkoodii. Waa ognahay inay yihiin dad aad iyo aad u ah maxaa la yidhaahdaa shaqadooda u yaqaana, shaqadooda wata, miisaaniyadoodaan la soconnaa. Saddexdii biloodba waxay noo keenaan waxa ay qabteen, waa ka warqabnaa sida ay yihiin. Xawaalad rasmi ah oo fiican oo shaqaysa oo weyn ayay ahayd. Haddana bangi markay isu bedesho shaki kama qabno inuu noqon doono bangi sidii oo kale oo fiican. Haddii kaleba annagu shati ma siin lahayn. Bangiyadu waa ka gedisan yihiin wax kasta oo shati la siiyo. Bangiyadu ma ahan dukaan, ma ahan.
Tartan nalama gelayaan dukaanka dhinaciisa ah. Bangiyadu lacag ayay ka qabanayaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo baahan yahay lacagtaas ay qaadayaan sida ay ugu shaqaynayaan, meesha ay geynayaan, sida ay tahay, inta ay la eg tahay in bangiga dhexe la socdo. Bangigan marka sidaasoo kale warseedkaasuu marayaa mar kasta waa bangi inuu bangiga dhexe la socodsiiyo laga doonayo howlihiisa. Haddii uusan anagu noo imaanin, annaga ayaga u tegayna, xafiiskooda loogu tegayaa, waa lasoo kormeerayaa, waa la arkaya waxa ay qabanayaan. Kobcinta dhaqaalaha inay ka qayb qaataana la rabaa, danyarta kor usoo qaadideeda ayaa laga rabaa inay ka qayb qaataan. Annagu bangiga dhexe haddaan nahay, bangiyada waxaan siinaa lacag amaaha ah. Ummaddu ma oga, laakiin haddaan idiin sheegaya, lacagtaas amaahda ah waxaa loogu talagalay in ay siiyaan dadka danyarta ah. Saboolnimadaa lagula dagaalamayaa, shaqooyin yaryaraa lagu abuurayaa. Bangiyada kaloo dhan way qabaan, kuwa waaweyn oo taqaani ilaa kuwa kaletood oo hadda shaqeeya. Maxaa la yidhahda, Amaana Bankna way kusoo biiri doonta, waana siin doona, waa u taalla lacagta aan siin lahayn, waa sheegaya. Waxaan leeyahay marka Ammaano soo dhawow. Waxaan leeyahay sida dad hore isu yaqaanaanahay ma ahan, dad hadda isbaranayo ma nihin. Sidii aan hore u wada shaqayn jirnaan u wada shaqaynaynaa. Ammaano inay shatiga bangiga dhexe qaadato, sidaan hadda idiin tilmaamay, bangiga ma ahan rug ganacsi, ma ahan meel ganacsi lagu hayo, ma ahan, waa meel maaliyad dad leeyaha maamulaysa. Saas darteed.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe codkeeda ayaa u dambeeyay barnaamijka Raadraac. Aniga waa Cabdirashiid, intaan habeen dambe kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa haddii Allah awood la ogolaado aniyo bahda barnaamijka sidaasi nabadgelyo.